Diidnay baa loo diiday. Sidii aynu maxay haytay aynu inagu rabnayna, rabitaankeeni baa soconaya, rabitaankeeni baa soconaya. Bal hadday maqal qalbi, adigu isku xuquuq ma ka dhigi lahayd ninka Ceeshaca oo Itoobiya ku taala shir jaraa'id ku qabanaya iyo ninka cashuurtiisa Somaliland ku bixiya? Isku si ma ka dhigi lahayd qalbi? Isku si ma ka dhigi lahayd adigu? Isku si ma laga dhigi lahaa ninka Dir Dhaba shir kusoo qabanaya ee Itoobiya kasoo hadlaya iyo ninka Somaliland cashuurtiisa gashay? Isku si lagama dhigayo, walaal. Bal haddaba fiirsi jiirhkaygii dhayalna maa horta Gadabursoon maanta inaa maanta diyaarad caawaan ku qornaa, caawaan ku qornaa. Horta mar walba soo baxba waxun baa imanay. Caawaan ku qornaa wicitaanka dhigadaya salli calaa nabi maan idinka guurnaa. Lambarka yar xunii kalaa naga lumaya. I dhegaystayn adeer, war baan idiin hayaa. Waan soo bixilaa caawa. Haddana waata arrintaa kalaata aniga xalay bay bayda lai sameynaya shalay, haddana arrinkan yimid, haddana dhib ma laha. Anigu tolkay hawl kastaan u seegi karaa, dhibaato ma laha. Okay, war baan idiin hayaa. Arrintii saasay ku joogsatay. Walaa xeer baan la qaban karin, walaa Saylac bayna cidi iman karin, walaa cid baan dhag ka jabsan karin, walaa labadeennan beelood baa loo kala baxay, waana la kala tegay. Orodsa maaha, cid ku qabanaysaana ma jirto. Idinkuma waxaad aragteen Sheekiyo Shaahid, reerkayagu aad bay reerde iska masaakiina weeyaan. Ma waxaa laydinka dhaadhicin karaa shirka adduun weyne laga casuumi lahaa ee dadweyne ee shiraac la xidhan lahaa ee meel la samaysan lahaa ee caawa bishoo 27 ay ka harsantahay 8 cisho? Bal inta maskaxdiina isku geeya, 8 cishaa shir ka hadhay, 8 cishaa ka hadhay. Taandha lama xidhin, waxba lama keenin, cidi ma iman Itoobiya, cidi kama soo tallaabin, cidi may soo gelin Saylac, cidi may waa dad Itoobiya ka imanaya walaala, ilan dadku. Haddaba inaadeer dadkan miyaan wada baloogaa? Halkanaaba warka idinka wada, halkan maxaad iiga soo wacaysa goorta? Markaa waxaad samaysaan, nin cunaha la qabtay ama xaar ama dhuus, nin cunaha la qabtay ama xaar ama dhuus. Reer aad cunaha qabateen inaad tiraahaan wax iyagu social media soo gashanayaan ay Soomaali ka dhaadhicinayaan inay Samaroon oo 24 saac laydinka dhaadhiciyo. 24 saacna maan idinku shubaa markaa, anna maan idinku shubaa markaa. Waxay iyagu iidha iyo ogeysiis soo gashanayaan, idinkuna haddaad hore orodaan ka warnood balaayo caashiq noqota. Reerkaygu de waa balaayo caashiq weeyaan, reerkayagani waa balaayo caashiq weeyaan, jiirhkaygii balaayo caashiq baa tihiin. Waxaa waa la joojiyey hal, laakiin bareefadaa jirta. Waxaa waa la joojiyey, laakiin hal bareefadaa jira, taana odayaashiina beri ama saadamba shaacinaya oonan ka hordhacayn baa jirta. Laakiin wax la qabanayo iyo wax maxay tala dhigayo, Saylac annagunbaa unbaa cagta saari karna. Cid kale oo Saylac cagta soo saari kartaa ma jirto. Kee reer kaloo Saylac soo saari karaa ma jirto. Baa kuu sheegaya wareed, 7 cishaa lagu yiri ayaanu aamusna, lagu yiri ha ku diganina dadkan dee. 7 cishaa lagu yiri ha haddan xidigta ha ku diganina. 7 cishaanu aamusna, ha ku diganina lagu yiri. No, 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 aamus ma jira qalbi. 7 cishaa lagu yiri ha ku diganina, muraara dilaaco dadkan ilaaliya dee qalbadooda. Qalba dambe oo la is ilaalinaya ma jirto. Jeg jegnaa barwaaqo qurux waa faraysku hayn, ma garatay? Kii hadli lahaa iyo kii muraara dilaaci lahaa iyo kii iman lahaaba ma jirto. Waxaasi cid imanaysaana ma jirto, cid xeer ku qabanaysaana ma jirto. Halka Gadabursiyo, halka ku ducaysta shirkii galabta ma khayrkeedii waa kaa. May maqlaysaan aniga? Laakiin naa kastoo Gadabursiya reerka la xidhiidha ama nin kastoo Gadabursiyo, haa, qof kastoo WhatsAppka kaasi isla xidhiidha. Wixii kale waa bareefad, halkaasi ku joogtaa. Reerkii ooyi doona, kii barooranaya, kii aabihii wasaya, waxaa wax naga galaan jirin qalbi xali iyo wax naga galaan jirin. 7 cisho reer ay u harsantoon teendhe xidhan oo kule xaflad baanu qabsanaynaa. Halkee ku qabsanay? Halkee ku qabsan? Naatalow qolkaygan ma ugu qabtaa? Qolkaygan ma ugu qabtaa? Waar bal iska kaalaya, anaa Saylac tagay oo idinku qabanaya, qolkayganaan idinku qabanaya. 7 cishaa ka harsan, taandhana maanu xidhan, xafladna waan qabsan, Soomaalina waanu casuunay.
Soomaalina waanu casuunay, 7 cishana way noo xidhsan tahay, teendhana maanu xidhan, waxbana maanu samaysan. Qalbi jiirhkaygi waxaan uga dhigaynaa bisha koobaad 15-keeda mise bisha koobaad kowdeedaan uga dhigaynaa. Oo Soomaalida qurbaha joogtaa waxay dhalatay dhammaantood bisha koobaad kowdeeda. Soomaalida qurbaha joogtoo dhan xeer cisana anaa qabanaya bisha koobaad kowdeeda, anaa qabanaya, xidigtaa qabanaya bisha koobaad kowdeeda. Loogada iisoo sameeya, anaa qabanaya bisha koobaad kowdeeda, anaa qabanaya 2026-ka, anaa qabanaya qalbi, anaa u qabanaya hadduu dhulka meelka waa Ilaahay ka dhigay de, anaa u qabanaya. Ma garateen? Gadabuursi isku duubnimo halkaa ku gaadhnay, wada dhalasha halkaa ku gaadhnay, go'aan mida inanka yar iyo odayga iyo islaanta iyo maxay tata qurbaha joogta iyo ta wadanka joogta iyo ta meel kale joogta iyo gabadha reer qabo iyo ta maxay ta gurigooga joogta, isku duubnimo halkaa kusoo gaadhnay. Isku duubnida hala ilaaliyo. Wax maxay ahayd been abuur baa laynaga samayn karaa, wax la doonaa suuqa lasoo gashan karaa, wax la doonaa la odhan karaa, inaga dhexdeena laga bilaabi karaa, inagaa laysku keen diri karaa, inagaa laysku keen adeegsan karaa. Waxaad samaysaan isku duubnimo halkaa ku gaadhnay. Reerkani ma reer Somaliland dalka waa reerkii calanka Somaliland gubay. Anaga waa lay xidhay, Gadabuursi waa la xidhayay, haddana qof intuu calan gubay calan kala qaatay nagumuu jirin dee. Dowladana ha la ilaaliyo, dowladdu wax xaqdarro inaga gashay ma jirto. Dowladana ha la ilaaliyo Somaliland, amnigeena ha la ilaaliyo, maxay tahay sharafteedana ha la ilaaliyo, wanaageegana ha la ilaaliyo. Wax eeday naga gashay ma jirto. Calankii inta Somaliland reerkaasi ku horgubeen ayaa maxay tahay Somaliland inta lagu horgubay calankii oo ay calankii Jabuuti soo qaateen ayaa haddana cashuurtayadii la siiyaa, haddana cashuurtayadiiba afarta xabee nala degan la siiyaa. Ma garateen? Markaa isku meelba uma taagnin badee qof calankii gubay qalbi kii oo la xidho xidigtoo laysoo daayay baan inu calan gubin oon u dagaalamayo, shafka u garaacanayood ogeyd aan shafka ku garaacanaya calanka Somaliland oo jaraa'idada laygu soo qorayay calanka Somaliland dartiis. Maantana kii jaraa'idada laygu soo qorayay dee anigoo maxay tahay diidaya ee buug yaro xunoo saqajaana inaan u gubo, bilaa caleeg ma ahan. Idinkuna calanka waa inaad ilaalisaan, waa maxay tahay kaan hadhisanayni, cadaaladana maxay tahay ka shaqaynaya. Ma garatay? Gadabursinimadana halkaasaan ku gaadhnay. Maqlaysaan? Waxaad samaynaysaan ma aha reerku markood xanaaqdo ama aad maxay tahay u xanaaqdo ee reer baynu ishaynaa dee isma hayna dee maxay tahay dowladda calanka in la gubo iyo in la dhibaateeyo iyo in lamada wax loo dhibo maaha dee. Dadka calanka gubay anigu ma isku meel baan u taagnaa? Anoo xidigtaa iyo naagta calanka gubaysa isku meel uma taagnin dee. Anigoo cashuur soo geliya iyo maxay haytay naag Itoobiya kasoo hadlaysa isku meel uma taagnin dee. Wadankana hala ilaaliyo dee, wadankana hala ilaaliyo jiirkaygii. Soo ma maqlaysaan? Waa in wadankana la ilaaliyo. Haa, waxaa leeyahay waxay wadankaasi wadanku maxay haytay qof walba muwaadina wuu dhexeeya, laakiin hamishay gadabursinimo, hamishay waxaan halkaa ku gaarnay gadabursinimo in la isku duubnaado, inaan reer reer laynoo adeegsan. Waxaa la isku dayi karaa in layna furfuro, in layna furfuro ayaa la isku dayi karaa. Saddex qof iyo afar qof waxaa inagu dhex jira akbar ruufiyaan way inagu jiri karaan. Rag waxaa inagu jira dowladaha kale gacansaar lale ayaa inagu dhex jira, laakiin inteena kale waa inaynu isku duubnaano, inteena kale waa inaynu isku duubnaano. Meeshaa doonto ku dhalo, Gadabursimo tahay haa, Saylac mas-uuliyad baa kaa saaran. Etoobiya ku dhalo, Jabuuti ku dhalo, Soomaaliya ku dhalo, Somaliland ku dhalo, shanta Soomaaliyeed meeshaa doonto kaga dhalo, Saylac mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa taariikhdii awowgeen, waa halkuu awowgeen ku dhashay, waa halkayaan kasoo bilaabano, waa meesha ay doonayaan taariikhdii aynu ku lahayn reera inay taariikh nagu dul samaystaan. Bal haddaba fiirso qalbi, reeraa doonaya taariikh aanay lahayn inay reer ku dul samaystaan, laakiin waa la waayey. Naag adag oo ka dambeeyana waa aha oo because waayo 7 cisho maalinta ka harsan tahay anigoo xidigta oo soo degayo Jarmal ka imanaya, maalintan 7 cisho ka hor soo baxay anaa la isku kaysii diyaariya, iska badaa xeer la qabanaye. Fanaanada imanaysa ama maxay haytay ninka magaca imanaya 7 cisho la isku sii diyaariya. Xeer 7 cisho ka harsantaa xeer baanu qabsanaynaa. Aado aad xeer baanu qabsanaynaa, aad xilimaad qabsanhe, aad xilimaad qabsan, 7 cishaa ka hadhee weynagfi halkeed martay